Waatan sheekada ku saabsan afduubka diyaaraddii shirkadda Lufthansa oo ahaa howlgal ka bilowday gudaha Spain kuna dhammaaday Muqdisho, Soomaaliya. Afar ruux oo hubaysan ayaa si qarsoodi ah uga gudbay goobaha baaritaanada iyo hubinta lagu sameeyo ee garoonka diyaaradaha. Wax kasta oo ay ku qaadatayba, iyaga oo hubkoodii uu u qarsan yahay ayay u gudbeen gudaha diyaaradda oo ay ka mid noqdeen rakaabkii saarnaa diyaaradda Landshut oo ay lahayd shirkadda Lufthansa ee dalka Jarmalka. Diyaaradda oo ay saarnaayeen 86 ruux oo rakaab ah ayaa waxa ay ku sii jeeday magaalada Frankfurt ee dalka Jarmalka. Waxay samaynaysay duulimaadkeedii 181aad, ayada oo hawada ku jirta qiyaastii 30 daqiiqo. Waxaa gudaha diyaaradda ka istaagay islamarkaana hubkoodii la soo baxay afartii qof ee sida qarsoodiga ah hubka ula soo raacay diyaaradda. Waxay ka koobnaayeen laba rag ah iyo laba haween ah. Koox ahaanna waxa ay ka kala tirsanaayeen Ururka Xoreynta Shacabka Falastiin ee loo soo gaabiyo PLO iyo urur lagu magacaabo Kooxda Ciidanka Guduudan, Red Army Faction, oo loo soo gaabiyo RAF, kuwaasi oo ka dhisnaa dalka Jarmalka, gaar ahaanna qaybtii Jarmalka Galbeed ahayd. Saddex ka mid ah ayaa dadkii rakaabka ahaa hub ku qabtay, una sheegay in diyaaraddu ay afduuban tahay, cid isdhaqaajin kartana aysan jirin. Ciddii isdhaqaajisa ayada ayaa isdishay. Midkii afraad waxa uu si toos ah u abbaaray halka diyaaradda laga kaxeeyo. Waxa uu bistoolad madaxa ka saaray Yorgen Schoeman, duuliyihii koowaad ee diyaaradda, wuxuuna u sheegay in diyaaraddu ay afduuban tahay, waa in amarka aan ku siino aad toos u qaadato. Isku dhexyaac ayaa markiiba diyaaradda gudaheedii ka bilowday, qaylo, sawaxan iyo dadkii oo aan fariirsan. Laakiin afduubayaashii ayaa si qasab ah dadkii ku aamusiiyey. Dhacdadan afduubka diyaaradda Landshut waxa ay la xiriirtay afduubka diyaaraddii Air Faransa ee laga dejiyey Entebbe, dalka Uganda, taariikhdu markii ay ku beegnayd 27kii Juun sanadkii 1976kii.
Anyone who tries to resist me will be shot.
Xilligaas oo howlgalkii ay kumaandosta Israa'iil fuliyeen ay ku dileen xubnihii afduubay diyaaradda oo uu ku jiray nin amiir sare ka ahaa Ururka Xoreynta Falastiin. Si ninkaasi howlgalka afduubkii hore lagu dilay loogu aargudo islamarkaana gorgortan looga galo maxaabiis Falastiiniyiin ahaa oo ay Israa'iil haysatay iyo kuwa Jarmal ahaa oo ka tirsanaa ururka RAF oo ay haysatay dowladdii Jarmalka Galbeed, ayaa arrimahaasi dartoodii loo afduubay diyaaraddan. Duuliyihii diyaaradda ayay ku amreen in duulimaadkii kusii jeeday Frankfurt, Germany, lagu leexiyo jasiiradda Qubrus. Laakiin amarkaasi mid wakhtigaasi la fulin karo ma ahayn, sababtoo ah salbatooyada diyaaradda kuma jirin shidaal ku filan in lagu gaaro jasiiradda Qubrus. Taas beddelkeed waxa uu duuliyuhu soo jeediyey in Talyaaniga ay ka dejiyaan si ay halkaasi shidaal uga qaataan. Madaxii afduubayaasha ayaa oggolaaday soo jeedintaas. Kadibna diyaaraddii ayaa laga dejiyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Rome. Markii shidaalka lagu shubay diyaaradda ayaa saraakiishii dowladda Talyaanigu ay weydiiyeen afduubayaasha waxa ay doonayaan in loo sameeyo. Kadib hogaamiyihii afduubayaasha ayaa soo bandhigay dhowr qodob oo shardi u ah in ay sii daayaan diyaaradda iyo dadka saaranba. In la sii daayo maxaabiis Falastiiniyiin ahaa oo u xirnaa Israa'iil iyo kuwo kale oo ka tirsanaa kooxda ciidamada guduudan oo iyagana u xirnaa dowladda Jarmalka Galbeed. Intaasi waxaa dheer in la bixiyo lacag madax furasho ah oo dhan 15 milyan oo dollar. Intaasi kadib madaxdii Talyaanigu waxa ay la xiriireen oo xogtii ay la wadaageen dowladda Jarmalka Galbeed. Laakiin dowladda Jarmalka Galbeed waxa ay soo jeedisay in aan waxba loo aabayeelin ee diyaaradda taayirada laga banjariyo, taasoo looga gol leeyahay in la baajiyo duulimaad kale oo ay diyaaraddu samayso. Saraakiisha ammaanka ee Talyaanigu way u cuntami weysay fikraddaasi maquuninta ku dhisan, waxayna soo bandhigeen heerka khatarta ka dhalan karta haddii tallaabadaasi lagu dhaqaaqo, weliba in ay u dhiman karaan rakaab badan oo diyaaradda saaran ama ay xitaa diyaaraddu u guban karto. Taas beddelkeed waxa ay garowsadeen in ay qasab tahay in diyaaradda loo oggolaado in ay garoonka si nabad ah uga duusho oo aan wax taagtaag ah la gelin, si loo ilaaliyo badqabka rakaabka iyo diyaaraddaba.
Diyaaraddii ayaa ka kacday garoonka diyaaradaha magaalada Rome xilli casirliiq ah, ayada oo kusii jeeda magaalada Larnaka ee jasiiradda Qubrus. Waxa ay halkaasi ka degtay 8dii fiidnimo. Muddo markii ay garoonka dhex fadhisay diyaaradda kadib, waxaa afduubayaasha qadka isgaarsiinta kula hadlay rag sheegay in ay ka tirsan yihiin Jabhadda Xoraynta Shacabka Falastiin, laakiin wadahadalkii dhex marayay labada dhinac waa uu guuldaraystay.
Who is it?
Are you Captain Mahmoud?
Yes, I am Captain Mahmoud.
Can you speak with me in Arabic, please?
I don't want to speak with you, okay? Whoever you are, and back off!
Mar kale ayay afduubayaashii dalbadeen in diyaaradda shidaalka loo buuxiyo. Sidii ayaa loo yeelay. Kadibna waxa ay ka duuleen jasiiradda Qubrus. Markan waxa ay ku wajahan yihiin magaalada Bayruut ee dalka Lubnaan, laakiin nasiib darradooda dowladda Lubnaan ayaa amar deg deg ahaa ku soo saartay in diyaaraddaasi afduuban aan la soo gelin karin hawada Lubnaan, islamarkaana laga soo dejin karin garoomadooda. Duuliyihii diyaaradda ayaa helay fariinta diidmada ah ee ka timid dowladda Lubnaan, kadibna waxa uu ku wargeliyey afduubayaasha. Laakiin afduubayaashu waxa ay amreen in loo leexiyo magaalada Dimishiq ee dalka Suuriya. Si la mid ah dowladda Lubnaan ayay madaxdii Suuriya iyaguna diideen in diyaaraddaasi dalkoodii laga soo dejiyo. Markan afduubayaashu xoogaa jahwareer ah ayay dareemayaan. Waxaa u muuqata in qorshihii afduubka uu gebagabada ka hallaabayo, laakiin si kastaba waxa ay istuseen in ay qasab tahay in ay qorshahoodii ku fuliyaan xoog iyo xeelad wada socda, in aan la isdhiibin oo yoolka laga libkeeno. Waxa ay duuliyaha ku amreen in uu tijaabiyo haddii Bakhdaad laga dejin karo, laakiin dowladda Ciraaq ayaa ka biyo diiday. Kuweyt ayay isku dayeen, waa laga soo xiray. Waxay afka aadiyeen boqortooyada Baxrayn, maya ayaa uga soo yeertay. Waa xaalad cakiran. Afduubayaashu xaaladdan ayayba ku neerfoosoobeen. Diyaaraddii shidaalka ayaa gabaabsi ku noqday. Rakaabkii diyaaradda naxdintii iyo cabsidii markan waxaa usii dheer daal, jahawareer iyo hubanti la'aan. Saacado kadib nolol ama geeri mid ay ku dambayn doonaan ayay ka welwelsan yihiin. Duuliyihii diyaaradda oo xoogaa dhiiranaan iska baaray ayaa qadka isgaarsiinta kula hadlay mas-uuliyiinta garoonka Baxrayn. Wuxuu u sheegay in caalamiyan ay diyaaraduhu xaq u leeyihiin haddii uu shidaalku ka dhammaanayo in ay ka degaan hadba garoonkii u dhow oo ay shidaal ka heli karaan. Sidaasi darteed in ay mudan yihiin oo ay xaq u leeyihiin in loo oggolaado in ay Baxrayn caga dhigtaan si ay halkaasi shidaal uga qaataan. Mas-uuliyiintii Baxrayn ayaga oo hadalka kabtanka ka damqaday ayay oggolaadeen in ay diyaaraddu soo degto oo ay ku soo degto garoonka, kadibna shidaal ka qaadato. Diyaaraddii ayaa aayar soo caga dhigatay garoonka diyaaradaha Baxrayn, laakiin halkii la filayey in shidaal lagu shubi doono waxaa la arkay ciidan qoryo ku hubaysan oo isku gadaamay diyaaradda. Hogaamiyihii afduubayaasha oo ka carooday sida ay sheekadu isu beddelayso ayaa bastooladiisii madaxa uga qabtay mid ka mid ah duuliyayaasha, wuxuuna saraakiishii Baxrayn u sheegay in haddii 5 daqiiqo gudahood aan askarta laga horwareejin uu duuliyaha diyaaradda madaxa fujin doono. Wuxuu bilaabay in uu tiriyo, laakiin wax daqiiqad ka yar ayaa askartii amar lagu siiyey in ay ka horwareegaan diyaaradda si looga baaqsado in ay dhimasho ama halis kala dhacdo. Diyaaraddii ayaa shidaal lagu shubay, kadibna si halhaleel ah ayay uga duushay halkaas iyada oo ku wajahan magaalada Dubay ee dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Laakiin diyaaraddii oo hawada Imaaraadka ku jirta ayaa saraakiishii garoonka wax kastoo ay ka ahaydba waxay gawaari kuwa ciidamada iyo dabdamiska ah ku xanibeen dhabbihii ay diyaaraddu kusoo degan lahayd. Duuliyihii diyaaradda ayaa mas-uuliyiintii garoonka u sheegay in diyaaraddu uu shidaalku ka dhammaanayo oo ay ku qasban yihiin in ay halkaasi ku dejiyaan, sidaasi darteedna dhabbaha loo furo. Waa laga oggolaaday. Laakiin markii ay soo degtay intii aan shidaalkiiba lagu shubin ayaa waxaa afduubayaasha qadka kula hadlay wasiirkii difaaca Imaaraadka ee xilligaas, Sheekh Maxamed bin Zaayid, oo la hadlay afduubayaasha isaga oo isku dayaya in uu beerlaxawsado oo ka dhaadhiciyo in ay iska sii daayaan rakaabka iyo diyaaraddaba. Laakiin madaxii kooxda ayaa si dhib yar ugu jawaabay hadal nuxurkiisu ahaa: adiga taas kuma qusaysee, waxaad noo keentaa cunto aan cunno, biyo, dawo iyo wargeysyo aan wararka ka akhrisanno. Sidoo kalena diyaaradda waa in laga daadiyaa qashinka musqulaha. Haddii aan intaasi naloo samayn, dadka diyaaradda saaran oo dhan waan dili doonnaa, diyaaraddana waan qarxin doonnaa. Sheekana halkaas ayay kusoo gebagaboobi doontaa, ogaada.
We are going to execute all the passengers and the crew.
Xogta ku saabsan dalabka tirada badan ee ay dalbadeen afduubayaasha waxaa ka war helay sirdoonkii Jarmalka Galbeed. Waxay isku dhufsadeen xisaab ah in dalabkaasi uu ka dhigan yahay in ay muddo saacado ah sii joogi karaan garoonka Dubay, taas darteedna looga faa'iidaysan karo in la fuliyo howlgal lagu soo furanayo dadka iyo diyaaradda afduubanba. Muddo kooban gudahood waxaa Imaaraadka soo gaaray wafdi uu hogaaminayay wasiir ka tirsanaa xukuumaddii Jarmalka Galbeed. Wafdiga waxaa kaloo la socday saraakiil iyo askar si gaar ah u tababaran. Mas-uuliyiinta Imaaraadka ayay ka codsadeen in ciidamadooda gaarka ah loo fasaxo in ay garoonka ka fuliyaan howlgal khaas ah oo lagu soo furanayo diyaaradda iyo rakaabka saaranba. Mas-uuliyiinta Imaaraadku way oggolaadeen dalabkii dowladda Jarmalka Galbeed. Ciidankii loo keenay Imaaraadka in ay diyaaradda soo furtaan waxaa gudaha Dubay mar kale loogu bilaabay tababar gaar ah oo ku saabsan sida uu howlgalku uga dhex dhici lahaa gudaha diyaaradda. Laakiin saraakiishii howlgalka hogaaminaysay xisaabta kuma darsan in wakhti ku filan aysan haysan oo afduubayaashu ay awoodaan in ilbiriqsi kasta ay diyaaradda kiciyaan. Ciidankan loo keenay in ay howlgalka fuliyaan way haysteen tababar ku filan, laakiin waxa ay u baahnaayeen in si gaar ah sharaxaad iyo muuqaal guud laga siiyo qaabdhismeedka garoonka iyo gudaha diyaaradda. Tababarkaasi dulmarka keliya u baahnaa ayaa wakhti badan qaatay. Taas darteed afduubayaashii waxa ay dareemeen in shidaal ku shubidda diyaaradda ay ku hoos jirto in la maaweelinayo oo wakhtiga lagu dheereynayo. Sidaasi darteed iyaga oo shakisan ayay shaqaalihii shidaalka ku shubayay ku amreen in ay halkaasi ku joojiyaan shidaal ku shubidda. Kadibna duuliyihii ayay u sheegeen in uu si deg deg ah diyaaradda u kiciyo, xitaa iyada oo aan hubin lagu samaynin in hawada ay diyaarado kale ku soo jiraan iyo in kale. Sakhdii dhexe habeennimadii 16-kii Oktoobar 1977-kii ayay ka kacday garoonka Dubay ee waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta, iyada oo markan ku wajahan magaalada Salaala ee waddanka Cumaan. Laakiin markii ay damacday in ay hawada Cumaan soo gasho ayaa duuliyihii lagu wargeliyey in aysan diyaaraddaasi ka soo dejin karin dalka Cumaan. Waxaa loo sheegay meeshii kale ee ay doonaan in ay la aadaan. Afduubayaashii oo iyaga laftirkoodii amarkaasi maqlayay waxa ay duuliyaha u soo jeediyeen in uu diyaaradda u leexiyo dhinaca Yemen. Yemen wakhtigaasi waxa ay u kala go'nayd laba dowladood, Yemanta Koonfureed iyo Yemanta Waqooyi. Diyaaradda waxaa loo leexiyey dhinaca Yemanta Koonfureed oo caasimadeedu ay ahayd magaalada Cadan. Shidaalkii ay ka soo qaadatay Dubay waa gabaabsi. Markan haddii ay dowladda Yemanta Koonfureed ku adkayso oo ay diiddo in garoomadeedii laga dejiyo, khalaas, way isku dhammaatay. Waxayna u badan tahay in diyaaraddaasi ay iskeed u soo dhacdo. Cabsida iyo argagaxa haysta rakaabka diyaaradda saaran ilbiriqsiba ilbiriqsiga ka dambeeya wuu sii kordhayaa. Dadka qaar inta ay cabsidii xadka dhaaftay ayay ku dhow yihiin in ay shoog qaadaan. Si kastaba ha ahaatee, Yemantii Koonfureed si la mid ah dowladihii kale ayay diiday in dhulkeedii lagu soo dejiyo. Xaalkii aad ayuu u sii cakirmay. Wax la sameeyo oo rakaabka iyo diyaaraddaba lagu badbaadiyo lama yaqaan. Waxay u eg tahay in saacaddu ay halkan ku istaagi doonto. Waa marka xaaladda laga eego xagasha dadka diyaaradda gudaheedii saaran. Waa laba daran mid dooro: in diyaaraddu ay shidaal la'aan la soo dhacdo oo kadibna sidaas ku qaraxdo, iyo in ciidamada cirka ee Yemanta Koonfureed ay toogtaan oo sidaasi ku qaraxdo. Sida kale haddii aan u dhahno, waa laba qarax mid dooro: in hawada lagu qarxiyo iyo in ay dhulka ku qaraxdo. Wax kastaba ha ku qaadatee, duuliyihii waxa uu go'aansaday in diyaaradda uu qasab dhulka ku dejiyo. Laakiin markii uu hawada Cadan soo galay, waxa uu haddana la kulmay caqabad kale oo xajmigeedii leh. Wuxuu arkay in dhabbihii ay diyaaraddu ku degi lahayd oo lagu jaray gawaari, biro adag iyo dhagxaan waaweyn. Duuliyihii oo aan go'aankiisii ka labalabayn ayaa diyaaraddii dejiyey, isaga oo ku socodsiiyey jidcadde jaay ahaa oo ku dhinac yaalay waddada weyn laamiga ah ee diyaaradaha lagu orodsiiyo. Ilaah mahaddiisii, diyaaraddii oo aan waxba gaarin ayaa si badqab leh ku istaagtay meel ka mid ah garoonka. Laakiin maxaa dhici raba? Afduubayaasha oo xaaladda garoonka qiimaynaya ayaa daaqadaha diyaaradda ka fiiriyey hareeraha. Waxay arkayeen ciidamo aad u fara badan oo meel kasta ka soo muuqda. Isla markiina saraakiishii Yemanta Koonfureed ayaa qadka kula soo hadlay oo afduubayaasha u sheegay in daqiiqado gudahood ay halkaasi uga kacaan oo ay ka baxaan hawada Yeman.